Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa booqasho kusoo gaaray magaalada caasimadda ee dalka Kenya, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma, iyadoo intaasi kadib loo soo gelbiyey hoyga loo qorsheeyey inuu ka dega magaalada Nairobi. Intaasi kadib safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo warfidiyeenka la hadla ayaa sheegay in safarka ra-iisul wasaare Kheyre uu salka ku hayo xoojinta xiriirka labada dal, islamarkaana muddada uu joogo uu kulan la qaadan doono madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta.
Waxaa farxad weyn noo ah aniga oo safiirkii Soomaaliyeed ee Kenya iyo bulshada Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqanba in uu maanta noo yimid siyaaro rasmi ah, inuu prime ministerkii noo yimid Xasan Cali Kheyre. Ummadan Soomaalida ee dhulkan ku nool aad bay farxad ugu tahay inay la kulmaan prime ministerkooda. Wuxuu ku yimid invitation rasmi ah ku yimid, wuxuuna la kulmahayaa saacadaha soo socda madaxweynaha Uhuru Kenyatta. Taasina waxay astaan u tahay xiriirka weyn ee sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Kenya wadan aada iyo aada muhim ugu ah siyaasadeena arrimaha dibadda weye, asbaabo gaar ah oo jira dartiis. Asbaabaha waxaa ka mid ah marka ugu horeysay xuduud inaan la leenahay, xuduudkaasna inuu tension ka jiro oo security issue ah, arrimo ku saabsan security-ga, Shabaab inay maaragtay meelahaas ka dagaal gasho oo ama Kenya dhibaateyso ama annaka dhibaateyso ama shacabka Soomaaliyeed ee beeraleyda ama xoololeyda ay dhibaateyso. Tan labaad, Kenya waxaa ku nool dad badan oo Soomaali ah oo aada u xoogan oo ganacsato ah oo runtii ganacsi xoogan ee ka wada wadankan. Haddana waxaa weeye Soomaali badan oo wadankan Kenyaati u dhalatay oo haddana siyaasadda meelo fiican uga jira. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa maaragtay xiriirkeenu inuu noqdo xiriir gaar ah oo muhiim ah oo xoogan inuu noqdo. Annakana waxaa weeye inaan sii xoojino weye. Maantana tilaabay u tahay xiriirkaas in lasii xoojiyo siyaaradan uu ku yimi prime ministerka Khayre. Waxaan filahayaa marka inuu maalinba maalinta ka dambeysa uu sii xoogeysan doono xiriirka ka dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan rabna waxaa weeye, sida hadda muuqata, ganacsi baa naga dhexeeya, laakiin ganacsigu ma dheelitirna. Waxaan rajaynaynaa in mar shir baa ka socda hadda maanta iyo berriba oo JCC la dhaho. Shirkaasi marka waxaan rajaynaynaa in lagu soo qaadi doono qodobo badan, amniga iyo lagu soo qaadi doono dhaqaalaha iyo maaragtay ganacsiga lagu soo qaadi doono. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya waxay ka mid noqotay ECOWAS, ururkan ay ka mid noqotay, in faa'iidooyinkooda in ay caanamaasho. Faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah inay wadamada ku jiro oo dhan ay Soomaaliya waxay rabto geyn karto, ay u dhoofin karayso, ay ka tartami karayso, oon lagu samayn karaynin wax discrimination ah aan lagu samayn karaynin. Marka Soomaaliduna waan ognahay inay aada ugu horeyso maaragtay ganacsiga. Marka waxaan rajaynaynaa inay fahmaan dadka Soomaalidu inay suuqyadaasoo dhan ay u furan yihiin.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Nairobi.